Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doona. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo beritoole baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hortegi doona, welibana u khudbaday doona. Haddaba khudbaddaa maxay ku salaysan tahay? Iyo ninkanaad arkaysaan, Barkhad Jaamac Batuun, oo dhowaan oo usoo xushay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo golaha wakiilada waxa la gudboon waqti xaadirkan in ay tallaabo ay qaadaan. Videogan like-ta saara, siina qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aynu ognahay beritoole inuu u khudbaday doono golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa mid aynu soo dhaweynayno. Sida wararka inuu ku hayno, madaxweynuhu sanad iyo bilooyinkaa yar oo xilka uu hayo wixii u soo kordhay iyo waxa waqti xaadirkan waddada ku soo jira ayuu uga warrami doonaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid dastuuri ah. Weliba madaxweynuhu wuxuu halkaa ka caddayn doonaa ee weliba aynu filayno dalalka Somaliland aqoonsanaya ee Israa'iil ku xiga inuu halkaa ka magacaabo. Waana mid aynu soo dhoweynayno si wada jir ah. Somaliland ama ha joogaan gudaha ama ha joogaan dibadda, qof kastoo Somaliland deysar ah, madaxweynaha khudbadda beritoole waxaynu ognahay in lagu riyaaqi doono waxyaalo badan ee bulshada Somaliland ayna ogeynna oo madaxweynuhu la wadaagi doono. Taa marka halkaasaan kaga tagay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaa, Barkhad Jaamac Batuun. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u soo xushay inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kama hadlayno miyuu u qalmaa mase uma qalmo. Xaqiiqda waa nin oo u qalmo weeyaan. U fiirsada haddaba, waayo juhdi buu soo geliyey xisbiga madaxweynaha, wuu u soo dagaalamay. Bal u fiirsada haddaba bal siduu ugu soo halgamay xisbiga, isagoo rag iska dhicinaya, rabana inuu madaxweynuhu soo saaro, xisbigiisana kor oo u soo qaado ee Waddani. Bal u fiirsada haddaba muxuu yidhi, aynu ku socon haddaba.
Awino badan baa xaggaa ku soo shamaya oo niiqatalayaalay nabigo shanay saba soo saba soo ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Aswaanada xaggaa iskugu soo shamaya niiqatalayaal bay noo haysteen, laakiin inaynu shaarnahay tusaynaa. Soo shaarmaneed soo samaha.
Horta waxaan caddaynayaa Barkhad Jaamac Batuun horta inuu yahay nin rageed, fariidna inuu yahay, cadkiisana dhacsan karo. Waa muxuu madaxweynaha u soo xushay ayay ka mid tahaba. Haddaba golaha wakiilada Somaliland waxaan leeyahay, waxaan naga codsanaynaa, anagoo anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, in Barkhad Jaamac Batuun idinkoo indhaha isku haya ee sidaa leh inaad gacanta u taagtaana ansixisaan. Waa muwaadin halgan u soo galay duuqmaraadirnimada oo u soo dhaawacmay. Waa muwaadin aflagaado wax kasta la yiri. Waa muwaadin adkaysi leh, una qalma xilkaas inuu madaxweynahu u magacaabo. 82-ka uu ka maqan yahay waqti xaadirkan Barkhad Jaamac, waxaa ku haray 81 baa waqti xaadirkan jooga baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama fadhiyaba. Waxaynu iga codsanaynaa in aad Barkhad Jaamac Batuun cod aqlabiyad ah aad gacanta ugu taagtaan, gebigiina saasaad tidhaahdaan, waayo waa ninka sidaa usoo halgamay. Wuxuu tururururug oo u dhigaya way ninkaa arkay. Waa fariid. Anigu waan jecelahay ninka fariidka ah ee cadkiisa dhacsanaya, waana muwaadin asal Somaliland desra. Haddaa u fiirsada marka, waxaan leeyahay shacabka Somalilandna maanta cid wax ka tabanaysa ma jirto. Shaksiyaad way jiri karaan eegata. Waxaana hubaa inuu kaalintii imika kaalinta loo magacaabay, wallahi bilahi tale, waa ninka keliya kasoo dhalaali kara. Dee waa Barkhad Batuun. Eegata, anigu Ilaahay wuxuu igu isma naqaano, laakiinse ilaa maa shalay ilaa maa xalay taariikhdiisiima baaritaan ku jira, waxaan ogaaday inuu yahay nin inkarameed ah. Eegata, tallaabada uu qaadana uu ka dhalaalinayo oo barteedu ka soo baxay. Waa wuxuu madaxweynaha u xushay. Ma ninka sidaada ogeedane qaaqdaa ka dhammaatay? Eegata, saasaad arkayseen ugu hadlaya. Ma nin la yeelsan karaa? Lama dhayalsan karo. Bar mar labaad aynu ku socon halganadiisi, maxaa ka mid ah wuxuu ku hadlay?
Awinno badan baa xaggaa ku soo shamayo niiqatalayaal, innagu inoo shaarnahay soo soo sama soo. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Aswaanada xaggaa iskugu soo shamaya niiqatalayaal bay noo haysteen, laakiin inaynu shaarnahay tusaynaa. Soo shaarmaneed soo samaha.
Haddaba ninka noocaasa waxay u baahan tahay in labada gacmood aad u taagtaan, labada gacmood ee aad tirahdaan "Yes, yes, yes, yes." U fiirsada haddaba, cod aqlabiyad ah ee aan la arag ee aan la maqal ayaan naga codsanaynaa haddaad tihiin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo shacabka ka mas-uula, muwaadin asal ah waajibaadkiisa ka soo bixi karan uu yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii soo magacaabay waynu soo dhaweynaynaa 500%. Waxaynu leenahay madaxweynihii soo magacaabay, waxaynu leenahay mahad dushaada ha ahaato, waayo muwaadin asal ah kana tirsanaa golaha wakiilada ayaad usoo magacaabday inuu ka noqdo wasaaradda warfaafinta wasiirka, ma garanaysaa, wasaaradda warfaafinta iyo, ma garanaysaa, wacyigelinta. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada ee waqti xaadirka 81-ka xubnood ah. Walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa in Barkhad Jaamac Batuun cod aqlabiyad ah aad ku ansixisaan. Marka waxaan leeyahay videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo. Haddaba Qabyo Tire ahna dadkii u soo algamay xisbiga Kaah muxuu yidhi? Haddaynu ku socon.
Ballantii iyo dhaartii baydkii Ilaahay bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakhti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan.
Maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay, ku niyadsan oo ku faraxsan maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh Qabyo Tire wuxuu sheegay horta waa wax true ah. Waxaa taa u caddaynaysa ama bulshada caddayn u ah wax alla wixii xisbiga Kaah ku jira inay iskaga wada dareereen maanta. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, laakiinse siyaasaddu waa mid cajaa'ib leh. Waxaan bulshada la wadaagayaa xisbiga Kaah horta waa xisbi qaran, laakiinse nidaamka iyo sistamka uu ku socdo guddoomiyaha xisbiga Kaah, waa ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi, inay tahay mid aanan dan u ahayn xisbigiisa iyo weliba dadka ku haray ee ku jira. Tusaale yar, Maxamuud Xaashi waxaynu ognahay inuu cid kasta inuu u tago yidhaahdo xisbigan adaan kugu wareejinaya adaa leh. Waxaynu ognahay dad reer Boorama ah inuu yidhi idinkaan igu wareejiyey oo idinkaa iskale. Waxaynu ognahay dad reer Maroodi Jeex ah inuu yidhi idinkaa iskale, idinkaan igu wareejin. Bal u fiirsadaa haddaba, waxaynu ognahay dad ka soo jeeda bariga Burco inuu yidhi idinkaa iskale, idinkaan igu wareejin. Marka Maxamuud Xaashi miyaa waalan mase dadka xisbigiisii ka dareeray iyo kuwa ka dareeri doona ayaa waalan? Hadda waa su-aal la isweydiiyo. U fiirsada haddaba, ilaan Maxamuud Xaashi siyaasadda wuu soo maalay, wuu soo lisay, waa la og yahay halkuu ka galay, laakiinse Qabyo Tire iyo kooxdiisa iyo weliba inantii ugu firfircooneed ee Maroodi Jeex ka soo jeeday ay iskaga dareereen dad tiradood 20 ku dhow. Maxaa sababay? Waa siyaasad xumada Maxamuud Xaashi. Siyaasaddu haddaad dhimanaysana waxaa loo baahan yahay go'aamo ad adag inaad qaadato, laakiin Maxamuud Xaashi nin go'aan adag qaadan kara ma ah. Xisbigana asagaa dhulka ku jiiday, dee mustaqbalkana waraabataag buu noqonayaa. De wax iminka waxay yidhaahdeen garab kale aynu samaysanaynaa. Eegada, garab kale ayaynu samaysanaynaa. Haddaba raggii la soo halgamay xisbigii oo heerkaa soo gaarsiiyey ee, ma garanaysaa, ururnimada ka soo saaray ee xisbinimadiina u soo saaray inay maanta ay ka dareeraan, macnaheedu waxa weeye inuu xisbigaa oga jirinba. Tusaalo, reer Owda laftirkooda oo kala fadhiisiyey oo qole weliba ayuu yidhi idinkaa iskale, inuu si gaara ma garanaysaa la shuuray. Hadda waa Maxamuud Xaashi. Hadda wallahi been nii sheegi maayo, saaka oo dhan baynu baarayna, wax kasta soo ogaanaba. U fiirsada haddaba. Marka Maxamuudow, guddoomiye xisbi qaran baa tahay.
Laakiinse siyaasaddu inay bulshada kugu fahanto looma baahna. Way dadka Somaliland u dhashay ee xisbigayga ku jira hadal cad inaad la timaado ayaa wanaagsan, laakiin ceeriin iyo bisaal waxa u dhexeeya baa la yidhi waa yacyacood. Waxyaalo kaloo la sheegaya baa jira halkaan anu aanan ka sheegaynin ee aarsi ku jira, waxyaalo kale ku jira. Xisbiga waxaa loo baahan yahay shaksiga hogaamiyaha ka ah inuuna noqon qof aargoosi siyaasadeed u socda. Hadda aargoosi kale maha, aargoosi siyaasadeed dee waynu isla ognaa wax kastaba. Haddaa u fiirsada marka Maxamuud Xaashi, I'm so sorry, aad iyo aad baan uga xumahay in maanta xisbigaagii laga dareero. Markaa dee meelay kale u roganayaanna ma garanaysaa ayagay jirtaa, laakiin kuwa dambe kusoo biiri doona xisbiga miyay ku nagaadi doonaan talow? Lama yaqaano. Eegada marka labada xisbiya saxa ee jiro, dad baa waxay lahaayeen xisbigii Kulmiye wuxuu noqday waraabutaag oo wuxuu noqday mataqaanaa si kii berigii UCID ee Faysal Cali Waraabe. Laakiinse bahashu waa cajaa'ib bay leedahay. Iminka sidaasay isku dhalan rogtay oo waxaa u muuqda inuu noqdo waraabataag xisbigii Kaah. Ciddii ka dhigtana waa guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi. Eegada waa siyaasi, waynu u qiraynaa, waana xilka dal ka soo qabtay. Eegada waynu u qiraynaa, laakiinse xagga siyaasaddii wuu ku banjaray, waayo xisbigan maba jiraba, 2 sano uma buuxsaminba. Haddaa u fiirsada, 2 sano walla bilahi tale inaynu u buuxsamin. Xisbigii oo 2 sano u buuxsamin ayaa laga kala dareeray. Bal kooxda kale soo galaysa xaggee bay ku dambaynayan bay kula tahay? Marka Maxamuud waxaynu leenahay, annagoo ku ixtiraamayna maadaama aad tahay qof siyaasi ah, la kaalay siyaasad cad. Kol aad ku gooracantahaba ee aad dhimanaysaba waa in siyaasaddaada ay caddaataa, dadku in aadan kala shaxaadin, waayo dadka inaad kala shaxaadayso waad ku reera keentay oo siyaasaddaad meel sare kaga gaartay. Haddaa u fiirso, waxaynu ognahay gobolka Gabiley, eeg haddaa faragelintii uu ku sameeyey, yuxyuxda badan, saxiix badan baa jira. Gobolka Awdal yuxyux badan baa jirta, saxiixyo badan baa jira. Bal eeg hadda, ilaa ma gobolkii Saaxil, ilaa gobolkii Togdheer, ilaa gobolkii Sanaag. Berri marka xisbigaaga muxuu ku dambaynayaa? Lama yaqaano. Marka labada xisbi ee waqti xaadirkan jira hadda waa Wadani iyo Kulmiye, maadaama xisbigii Kaah oo Maxamuud Xaashi jar uu ka tuuray, halkaa u digaranaysaan idinkaa garanaya. Waqti xaadirkan waxaan waxa ku soo beegana waynu ognahay. Marka jokerka siyaasadda unbaa la oran jiray, iminka waxay noqotay banjarayihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Marka waxaan leeyahay, hadallada qaar ee fantaxda leh ha liska daayo. Siyaasaddu waa cajaa'ib. Nin walbowna waxaad ogaataa, siyaasaddu ma laha saaxiibtinimo ee waxay leedahay dan joogto ah. Waad la dadaasheen Maxamuud Xaashi, ururnimadeed ka soo saarteen, xisbi qaran baad usoo tallaabiseen, waad u ololeyseen. Maanta dan uu xaajo niga leeyahay ma jirto. Kuwa soo socday haddii xisbigiisa kusoo biiri doonana dan iyo xaajo kama laha. Eegada oo waay waxaynu ognaa kuwana siday ugu dareereen unbayna kuwana ugu dareerayaan. Marka waxaan leeyahay, xisbiga ka waxa weeye karfantiiba ma garanaysaa ee lagu laalaabay godka in la dhiga unbaa u haray. Cidda saa u gashana cid kale ma aha, waana guddoomiyaha xisbiga Ka. Eegada marka dhowaanna waxaad maqli doontaan dad badan oo waraaqooyin sita, eegada, ee Boorama ka soo yaaci doona. Waad arki doontaan, u fiirsada hadalkayga. Aad hadhowna la odhanaya annagoo noo saxiixay, qolo kalena odhanaysa annagoo noo saxiixay. Bal u fiirsada haddaba, Maroodi Jeex waxaynu arki doonaa qolo odhanaysa annagoo noo saxiixay, Gabiley qolo odhanaysa annagoo noo saxiixay. War heedha, ummaddii wuusaa madax iskugu geliy, laakiinse mustaqbalkii siyaasadda ee xisbigii asaga u aas-aasay, raggii garabka ku siiyeyna maanta ay ka dareereen, meel xun buu ku socdaa. Marka siyaasadduna caynkaas maaha. Siyaasadduna mataqaanaayo ummadda been weyn. Horta sideedaba siyaasaddu waa been, laakiinse been tay loo xiro ayaa wanaagsan ummadda ka soconaysa. Laakiin ummadda dad ku fashilantayn, Maxamuud Xaashi oo xisbigaagii oo hadda waqti xaadirkan oo fashilmay, mustaqbalka dambe muxuu ku dambayn? Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.